Asalaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatuhu. Halkani waa Midnimo oo aad kala socotaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo kuwa arrimaha bulshada inta. Waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa qodobo kala duwan oo la xiriira xaaladda wadanka Ethiopia iyo wararkii ugu dambeeyey ee halkaasi ayaad halkan daqiiqadaha soo socda ku daawan doontaan. Waa 10-ka bisha 9aad 2021-da. Kusoo dhawaada barnaamijkan oo aan xaaladihii ugu dambeeyey wadanka Ethiopia. Qodobadaan kusoo qaadan doono wararka la xiriira dagaalada iyo waxyaabihii ugu dambeeyey ayaa ka mid noqon doona dadaalada la xiriira ee xaaladda wadanka Ethiopia, isbedelada ay dowladdu doonaysa inay ku samayso, iyo sidoo kaleeto waxaa kaleeto aad maqli doontaan cabashooyin weli ka taagan qaar ka mida deegaan doorashooyinka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyadana si weyn ay mucaaradku uga hadlayaan. Waxaa kaleeto aan soo qaadan doonaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo bilaabay isuna bedelay samafale meelo kala duwan oo magaalada Addis Ababa ah ayuu dadka danyarta ah ku gargaarayaa. Wararkaas iyo kuwo kale ayaad halkan daqiiqadaha soo socda ku maqli doontaan. Soo dhawaada mar kaleeto. Aynu ku bilownaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa waxa uu wadaa dadaalo kala duwan oo la xiriira xaaladda wadankiisa iyo dadka danyarta. Waxa uuna ra-iisul wasaaruhu doonayaa in dadka danyarta ee caasimadda Addis Ababa, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, sidoo kaletana ay sheegtay maayar ku-xigeenka ahna kusimaha maayarka ee caasimadda Addis Ababa Apepe, waxayna sheegtay in dadka danyarta ah oo xaaladahooda lala socdo ay tahay mid aada muhiim u ah, maadaama oo xilligan culaysyo kala duwan ay jiraan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia Abiy Axmed Cali ayaa dad badan oo danyar ah oo qaar ka mid ah xaafadaha danyarta ee magaalada Addis Ababa ku sugan gargaar kala duwan gaarsiiyey. Waxa uuna dadka Ethiopiyaanka isaguna ugu yeeray in ay iscaawiyaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kaleeto dadka shacabka ee wadanka Ethiopia ugu hambaliyeeyey sanadka cusub ee wadankaasi ee 2014-ka. Waxa uuna ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia sheegay in loo baahan yahay xilligan ay xaaladu adag tahay sanadka cusub sidii uu sanad wanaagsan u noqdo in iskaashi la sameeyo dadka Ethiopiyaanka ay gacmaha isqabsadaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu sheegay in caqabadihii lasoo maray dhammaantood laga gudbi doono, sanadka cusubna uu u rajeeyey bulshada wadanka Ethiopia inuu u noqdo sanad wanaagsan. Dowladda federaalka ee Ethiopia ayaa sidoo kaleeto gargaar waxay ka heshay qaar ka mid a wadamada caalamka, kaasi oo isugu jira dhaqaale lacageed iyo sidoo kaleeto raashin. Waxayna sheegtay in lacagahaasi iyo weliba raashinkaasba loo qaybin doono dowlad deegaanada wadanka Ethiopia iyo meelaha ay caqabaduhu ka jiraan intaba, sida ay dowladda federaalka ee wadanka Ethiopia sheegtay. Madaxda diimaha ee wadanka Ethiopia ayaa dhankooda waxa ay dadka Ethiopiyaanka ugu hambalyeeyeen sanadka cusub, iyada oo ay u rajeeyeen inuu sanad wanaagsan u noqdo. Waxayna sheegeen inay dhammaan dadka Ethiopia ugu ducaynayaan in uu sanadkaasi noqdo sanad wanaagsan. Inta badan wadanka Ethiopia waxyaabaha sida weyn looga hadalhayo sanadka cusub bilashadiisa iyo xaaladda ay dadka Ethiopiyaanka xilligan wajahayaan, iyadoo dagaalo kala duwan ay ku jiraan, dhibaatooyin iyo caqabadana ay jiraan. Ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda cusub ee la filayo in lasoo dhiso bisha dambe ay noqon doonto mid dhammaan caqabadaha wadanku uu xilligan ku jiro ka bixisa, sida uu ra-iisul wasaaraha wadanka Ethiopia hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay iskaashigaasi ayna xukuumadda cusubi wax badan ka qaban doonto xaaladda guud ee xilligan uu dalka Ethiopia ku jiro, isagoo sheegay intaasi ay tahay mid ay wada ogsoon yihiin cid kasta oo Ethiopiani waxyaabaha ciladaha ee xilligan jira oo uu ku eedeeyey qaswadayaal. Sidoo kaleeto afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Ethiopia oo isaguna shir jaraa'id qabtay ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha guud ee wadanka Ethiopia, isagoona soo hadal qaaday caqabadaha la xiriira xaaladda wadankiisa iyo dagaalada ka socda. Waxa uuna caddeeyey in laga gudbi doono, sida uu ra-iisul wasaaruhu sheegay, ama dhammaan dadka ka hadlay sanadka cusub ee caanka ee wadanka Ethiopia.
Xukuumadda cusub ee lasoo saari doono ama la dhisi doono bisha dambe ayuu Dina Mufti sheegay inay dhammaan xallin doonto caqabadaha wadankiisa ka jira deegaanada Tigrayga, Canfarta iyo sidoo kale takana Amxaarada. Waxa uuna sheegay in horumar ballaaran ay xukuumaddaasi gaarsiin doonto, dowladda cusub ee soo socotana ay noqon doonto mid ka wada dhaxaysa dadka wadanka Itoobiya. Madaxda dowlad deegaanada ee wadanka Itoobiya ayaa dhankooda shacabka wadankooda ugu hambaliyeeyay sanadkaasi cusub, iyada oo loogu baaqay dadka shacabka ah inay sii wadaan dhiirigelinta ay u sameynayaan ciidamada militariga ee ay ku garab istaagayaan, kuwaasi oo dagaal kula jira kooxda TPLF. Sidoo kaletana laga cabsi qabo dagaal inuu kaga furmo dhinaca wadanka Suudaan, oo maalmahan ay halkaasi xiisad culus ka taagan tahay. Labada wadan ee Suudaan iyo Itoobiyana muddooyinkii u dambeeyeyba waxay ahaayeen kuwa aan isku fiicnayn. Dowladda federaalka wadanka Itoobiya oo ka hadashay biyo xireenka weyn ee webiga Niil ay ka dhistay ayna isku hayaan dowladaha Masar iyo Suudaan ayaa waxa ay sheegtay in wejiga labaad buuxintiisa si toosa uu gebi ahaanba u dhammaad. Waxa ayna dowladda federaalka sheegtay in xilligan la joogo dhammaan marka la fiiriyo ay tahay mid ay ka faa'iideysan doonaan dadka shacabka ah ee wadanka Itoobiya quwadda korontada ee halkaasi kasoo bixi doonta. Waxay sheegeen in biyaha webigu ay si xawli ah u socdaan iyaga oo buuxiyey wejigii labaad. Waxayna sheegeen inayna haba yaraatee wax caqabad ah oo tii ay saaxiibada wadamada deriska lii ka baqayeen aysan ku imaanin, iyagoo sheegay in ayna suurtagal ahayn taasi. Biyahana waxay mar kale ku celiyeen inayna cidna uga dambeyn doonin marka la fiiriyo xaaladda iyo weliba sida ay yihiin gebi ahaanba sida iyagu hadalka u dhigayaan. Dhinaca dagaalada haddii aan aadno, dowladda federaalka Itoobiya guulo kala duwan ayay dagaaladii ugu dambeeyey ka sheegatay, iyadoo afhayeenka toddobaadyadii lasoo dhaafay guulaha ay sheeganayeen uu ka jawaabay afhayeenka TPLF Getachew Reda. Haddana dowladda federaalku mar kaleeto ayay ku celisay inay guulo waaweyn xaaladda wadankeeda ka gaartay iyo dagaalada ka socda waqooyiga wadanka Itoobiya. Waxay sheegeen deegaanada Amxaarada iyo Canfartaba in ay guulo waaweyn ka gaareen. Si gaara deegaanka Canfarta waxay sheegeen in guulo la taaban karo oo muuqda ay halkaasi kasoo hoyeen ciidamada militariga wadanka Itoobiya. Ilaa iyo hadda waxay wararku sheegayaan in halkaasi dagaalo culusi ay ka socdaan, ayna dhinacyadu hubka noocyadiisa kala duwan isu adeegsanayaan, laakiin lama xaqiijin karo sheegashada dowladda ama tan TPLF ee ah guulaha ay sheeganayaan in ay gaareen. Sababtuna waxay tahay cid ka madax bannaan oo dhinacyadan halkaasi kasoo waranta ma jirto. Inta badanna waxyaabahay warbaahintu isticmaalayso waa sheegashooyinka dhinacyadan. Dowladda federaalkii kooxda TPLF waxay ku eedeynayaan inay xasuuq iyo dhibaatooyin kala duwan u geysanayaan deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Waxayna sheegeen in hadda dad badan ama qaybo badan oo caalamka ka midi ay fahmeen in ay TPLF tacadiyo kala duwan iyo dhibaatooyin deegaanada wadanka Itoobiya ay ka geysanayso, iyagoo sheegay in hadda la fahmay, oyna sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada wadanka Maraykanka xitaa inay TPLF ku eedeeyeen inay deegaanada Amxaarada xasuuq iyo dhibaatooyin ay dadka shacabka ku wadaan ay ka geysanayaan. Kooxda TPLF kama jawaabin arrintaasi ama eedaasi ay dowladda federaalku sheegtay in wadamada caalamku ay usoo jeediyeen. Filashada ugu weyn ee hadda jirta ayaa ah inay dagaaladu sii socon karaan muddooyinka nagu soo aadan, maadaama ilaa iyo hadda wax xal ah ama u eg aan lahaynin haba yaraatee. Tan iyo kulanti dambe, waa bahda Midnimo idinle sidaas iyo nabad geliyo nabad.